Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa saaka laga daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare iyo fasalka sideedaadka ee Puntland. Magaalada Qardho ee gobolka Karkaar waxaa saaka laga daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee form four-ka iyo fasalka sideedaadka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa maanta daafuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee magaalada Qardho.
Marka afartaa beri oo imtixaanku inoo socdo, waxaa laydinka rabaa inaad si taxadareh muujisaanin, insha Allahu tacaalaa. Waxaan idiin rajaynaynaa ardada Puntland oo dhan inay ku guulaysan doonaan imtixaanka. Ilaahay inuu inoo fududiyaan jeclaan baan rajaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa idinkana inaad muujisaaniin wixii aad soo barateen, aad ka run sheegtaan. Maskaxda iyo qalinka keliya la rabaa inuu shaqeeyo. Isku dayin, arday walbowba ha isku dayin inaad wax qishid oo ayan kaa intaad su'aal garan weydo inaad su'aashaa qish tidhaahdo oo ay kaa qaadato maadadhan inay kaa khasaariso. Ha isku dayin, ha ku talagelin. Marka waxaa lagaa rabaa, arday walbow, naftaada ku kalsoonow, waxaad soo baratay ku kalsoonow.
Sidoo kale ardayda imtixaanka galaysa saake ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka ay galayaan maantay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Dhammaan ardayda Puntland waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonimo, insha Allah. Dowladda Puntlandna aad baan ugu mahadcelinayaa taas, sababtoo ah waxay mataqaanaa insha Allah noo fududay inaan imtixaankaasi sharaf leh aan u galno, insha Allah. Guul baan u rajaynaya dhammaan ardayda.
Magacaygu waa Ibraahim Khaliif Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka centralized-ka form four-ka. Waa ku faraxsanahay imtixaanka sida uu bilowday iyo jawigiisa wanaagsan.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo howlo shaqo ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta dahafuray imtixaanka dugsiyada sare iyo fasalka sideedaadka ee Puntland. Madaxweynaha ayaa imtixaanka sanadkan ka daafuray iskoolka Cumar Samantar ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Daafurka imtixaanka madaxweynaha waxaa ku weheliyey xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiinta waxbarashada maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee gobolkaasi. Ardayda imtixaanka loo daafuraya ayaa guud ahaan dhan 16,500 oo arday, halka ardayda dugsiyada sare ee imtixaanka sanadkan u fadhiisanayso ay gaarayaan 5447. Sidoo kale 11,543 ayaa dhan ardayda sideedaadka ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambaliyeeyey dhammaan ardayda kala jooga guud ahaan deegaanada Puntland ee saakay imtixaanka u fadhiistay, isagoona u rajeeyey inuu Ilaahay u fududeeyo imtixaanaadka dhowrka maalmood ay ku jiraan.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ay tahay maalintii u horreysay laguna daahfurayo imtixaanada fasalada 12aad iyo sideedaad ee Puntland, oo ay nasiib u heshay in aan ka furno magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan iskuulka Cumar Samatar. Runtii waxay ii tahay farxad gaar ah, maadaama iskuulkan uu yahay iskuullada Puntland ugu caansan, amaba aan filayo iskuulka Puntland secondaryga ugu horreeyay inuu yahay. Waxaan u rajaynayaa dhammaantood guul dadaalkii ay soo qabteen. Waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guddoonka gobolka Mudug.
Maxamed Cabdinaasir, warbaahinta Dalsan, magaalada Qardho.